الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ardayay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, fasalka saddexaad, alwuxda athaalitha. Waxaan weli ku guda jirnaa wuxdada saddexaad, addarsu alkhaamis, suuratu tiin. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta suuratu tiin. Suuradda Attiin waa suurad ka kooban 8 aayadood. Arday kasta waxaa laga rabaa in uu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta suuradda Tiin. Si aad u xifdiso suuradda, arday kasta keligii ha akhriyo musxafka oo furan, kadibna ha isku dayo in uu kor ka akhriyo. Ardaygii aan si fiican u akhrin karin ha ku soo celiyo muuqaalka cashirka oo dib ha u dhagaysto oo ha ka daba akhriyo ilaa uu ka xifdiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Haddana waxaan gelaynaa fisiraadii suuratu Attiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waattiini waazaytuun وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa suuradda, Allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanay, Allihii Alraxiim, naxariis gaara naxariisanay. Ardayay, suuratu Tiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay dhowr shay. Marka hore wuxuu ku dhaartay geedka tiinka, haddana wuxuu ku dhaartay zaytuunka, haddana wuxuu ku dhaartay Duuru Siina oo ah buurtii Nabi Muuse calayhi salaam waxyigii lagula soo dejiyey Ilaahay kula hadlay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku dhaartay suuradda ayada ah Maka Almukarama oo albalad alamiin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay sidoo kale insaanka in laga loo abuuray qaabka ugu quruxda badan. Ilaahay waxyaabo badan u abuuray, waxa la abuuray waxa ugu quruxda badan inuu insaanka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wuxuu ka hadlay haddana insaankaasaa loo qurxiyey, haddii uu garab maro wixii looga talagalay Ilaahay inuu caabudo ah, in loo celi doono meel aada u hooseysa oo naar ah.
Naartaana waxa aan galaynin oo Ilaahay uu ka soo reebay dadka laga helay iimaan iyo camal saalix ah, waxayna leeyihiin kuwa ayaga ajar aan go-aynin ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu la yaab ka dhigay qofka maaragtay intaa oo kheyr loo sheegay oo waxaas oo axkaam loo sheegay oo haddana beeninaayo yowmuljaza, maalinta aakhara haddana beeninaayo iyo abaalmarinteeda beeninaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu yidhi: alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, inta wax xukuntoo dhan Ilaahay ma u xukun wanaagsaneen. Ardayay, haddana waxaan ku laabanaynaa suuraddii, waana xabad xabadaan u sharxaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi suura tiin: watiini, geedka tiinaan ku dhaartay, watiini, geedka tiin ayaan ku dhaartay, iyo wazaytuun, geedka zaytuunka ayaan ku dhaartay. Geedka tiinka iyo geedka zaytuunka waa laba geed oo cajiib ah oo ka baxa Shaam ka baxa oo aada u qiimo badan oo daawo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa ku dhaartay. Ilaahayna wuxuu ku dhaartaa waxa maaragtay ahmiyadda leh ayuu ku dhaartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watiini, tiinkan ku dhaartay, geedka tiinka, iyo wazaytuun, geedka zaytuunka. Zaytuunka la sheegaa ma aha midkaan annaga beeraheena ka baxo, kaa jawaafaa la dhahaa, waa geed kale, sawirkiisa noo imaan doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watiini, tiinkan ku dhaartay, iyo wazaytuun, zaytuunkan ku dhaartay, iyo wa duuru siniina, duuru siniin ayaan ku dhaartay. Wa duuri waa buur magaceed, waa siniinan waa la barakeey, waa buurta barakeysneed ayaan ku dhaartay. Siniin waa tii barakeysneed weeyaan, duurin waa buurta magaceeda. Wa duuri siniina, buurta duuru siinaa la dhaho oo barakaysan ayaan ku dhaartay. Buurta waa la barakeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Nabi Muuse kula hadlay markuu kasoo laabtay dhinaca Madyan, uu imaaday meesha ayada uu maraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buurta kula hadlay. Marka waxaa la dhahaa duuru siinaa. Wa duuri siniina, buurtaa la barakeey ayaan ku dhaartuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo wa haada albaladi, magaaladan alamiini ee amniga ah, magaaladan aaminka oo amniga ah ayaan ku dhaartuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wax walba maaragtay laga ilaaliyey. Ilaahay waa Maka Almukarama. Ilaahay markuu ku dhaaranaa waa iidana meeshii Nabi Moxamed sal allahu calayhi wasalam waxyii kula soo degay. Wa haada albaladi, magaaladan ku dhaartay, magaaladii alamiini ee amniga aheyd ee wax walba oo shar a laga ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa oo shay markuu kusoo dhaartay, tiinka iyo zaytuunka iyo duuru siinaa iyo magaalada Maka markuu ku dhaartay, haddana waxaa imaaday jawaabulqasamkii. Marka Ilaahay maarata dhaarta la sheegay ka bacdi, waxaa imaana dhaartii jawaabteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka: laqad khalaqna alinsaana, insaanka waxaan ka abuurnay, fii axsani taqwiimin, suurada ugu wanaagsan, qaabka ugu wanaagsan ayaan u abuurnay Ilaahay subxana wa tacala. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waxaan u abuurnay, fii axsani taqwiimin, suurada ugu quruxda badan ayaan ka abuurnay. Hadda ka hora waxaa la sheegaa ninaa wuxuu dhahay: islaantayda hadday dayax ka qurux badneen waa iga furan tahay, islaantayda hadday dayax ka qurux badneen waa iga furan tahay. Ka bacdiya maaragtay waxaa la dhahay islaanta culummada yaa loo tagay, waxaa la dhahay dayax wax ka qurux badan ma jiro, islaanta way kaa furan tahay. Ka bacdiya waxaa dhacday culummada yaa la weydiiyey, markaasaa nin shiikha meel ka soo baxay, markaasaa wuxuu yidhi: islaanta dayax waa ka qurxoon tahay, maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, marka kama furnuu dhah. Sidaa daraaddeed wax walba waa aragteen, geela iyo lo-da iyo ariga iyo dameeraha iyo kulli waa fororaan, laakiin insaanka waa taagan yahay. Ilaahay saas u abuuray si qurux badan. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waxaan u abuurnay, waxaan ka abuurnay, fii axsani taqwiimin, suurada ugu quruxda badan ayaan u abuurnay. Insaankaasaa loo abuuray marka la qurxiyey oo caqliga loo yeelay oo sidaa loo abuuray, waxaa la rabay inuu Ilaahay caabudo. Ilaahay wuxuu ka hadlaa marka hadduu Ilaahay caabudi waayo. Uma markaa ka bacdi radadnaahu, waan celinay, asfala saafiliina, meesha hoosey tan ugu hooseyn badan oo naarta ah. Ila naarta waxay ku taallaa asfala saafiliin. Laba tafsiiraa ku jiro. Mar waxaa la dhahaa uma radadnaahu, waxaan u celinaynaa, asfala saafiliina, hooseentan ugu hooseysa oo laga wada duqan ka dhigaynaa, waa isku soo godana. Ninkii qurxoonaa oo awal quruxda badnaa waxaa laga dhigayaa mid duqoo waayeelo isku godana laga dhigayaa, saas maar waa la liidaya. Ama uma radadnaahu, waan celinaynaa, asfala saafiliina, midda hooseynta badan oo naaraan gelinaynaa hadduu Ilaahay amarkiisa garab maro. Qof walba oo Ilaahay amarkiisa garab maro oo diido ciqaabka ayuu leeyahay. Sidaa darteed waa inaan is ilaalinaa oo quruxdaa noola abuuray aan ka mahadnaqnaa oo Ilaahay caabudnaa subxaanahu watacaala. Ardayahay, Uma radadnaahu, waan celinaynaa oo waxaan gelinaynaa asfala saafiliina, mid hooseyda tan ugu hooseynta badan oo naar ah. Ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumey ma ahani. Kuwaa naarta la gelinaayay dadaa laga soo reebay, waa dadkee? Ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumey ma ahane, oo wacamiluu asaalixaati, acmaasha wanaagsan la imaaday, kuwa ayaga ah asfala saafiliin looma celinayo. Ila aladiina kuwii Ilaahay rumeey, ila aladiina kuwii ma ahane, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey. Qofka markuu Ilaahay rumeeyo acmaal wanaagsan waa inuu la imaada, salaadii waa inuu dukadaa, laakiin Ilaaha rumeey kaligeed laskama yeelaayo. Ila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeey ma ahane, wacamiluu, camal falay, asaalixaati, acmaal wanaagsan, falahum, kuwa waxay leeyihiin ajrun, ajar, gayru mamnuunin, aan go-eynin, ajarkooda go-i maayo, waa daa'im. Falahum, kuwa waxay leeyihiin ajrun, ajar ay leeyihiin, gayru mamnuunin, aan go-eynin. Ilaahay wuxuu yidhi: famaa yukadibuka, maxaa ku beensiiyey, bacdu, intaa ka bacdi, intaasoo waana marka lagu sheegay ka bacdi, maxaa keenay inaad beenido, biddiini, maalinta qiyaamo? Famaa yukadibuka, maxaa ku beensiiyey oo keenay inaad beenido, bacdu, intaasoo kheyr ah marka laguu sheegay oo lagu waaniyey, biddiini, yowma alqiyaama, inaad beenido maxaa keenay, ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Alaysa Allahu, Ilaahay miyuu ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunto midka ugu xun wanaagsan waaba yahe. Alaysa Allahu, alla miyuu ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunto oona midka ugu xukun wanaagsan miyuu aheen? Waaba yahee. Ardayahay, meeshaan waxaan ka gelaynaa macaani almufradaadki. Uradidu maca mucallimii afhamu macaani hadihi alkalimaat. Alkalimatu macnaaha: waaxid, التين والزيتون شجرتين مباركتين في أرض الشام. طور سينين، طور سيناء، الجبل الذي ناجى فيه موسى ربه. البلد الأمين، مكة المكرمة. أحسن تقويم، أجمل صورة. أسفل سافلين وهي النار، غير ممنون، غير مقطوع. Ardayahay, kelmadda koowaad oo darsigeena aayadaha waa attiin wazaytuun. Attiin wazaytuun waa shajaratayni, laba geed oo mubaarakatayn, la barakay, oo fii ardi Shaam, dhulkaa Shaam ku taalo. Dhulkaa Shaam waxaa la dhahaa maaragtay Urdun iyo maaragtay Suuriya iyo Falastiin iyo dhulkaasa Shaam la dhahaa. Labadan geedna dhulkaasay ka baxaan. Attiini wazaytuun waa shajaratayn, laba geedood oo mubaarakatayni, Ilaahay uu barakeey, oo fii ardi Shaam, dhulkaa Shaam ku taal. Waa laba geedood daawo ah. Duuri Siniin waa Duuru Siinaa, waa buurta Siinaa la dhaho oo Masar ku taalo. Aljabalu aladii naajaa fiihi Muusaa rabba, waa buurtuu Ilaahay kula hadlay Muuse uu kula hadlay calayhi salaam. Duuru Siinaa waa aljabalu aladii naajaa fiihi Muusa, waa buurtuu Ilaahay Nabi Muuse kula hadlay rabbahu, rabbigii. Duuru Siinaa aljabalu aladii waa buurtii naajaa fiihi Muusa, Muusa uu kula hadlay rabbahu, rabbigii. Albalad alamiin waa Makatu lmukarama, magaalada amnigoo Ilaahay ku dhaartay waa Makatu lmukarama. Axsani taqwiim waa ajmalu suura, muuqaalka ugu quruxda badana insaanka loo abuuray, xayawaanadii wax dhan waa ka qurxoon yahay. Ajmali suura waa suuradda ugu quruxda badan. Asfali saafiliin wahiya naar, naar weeyaan. Midda hooseyda hooseynta badan waa naar weeyaan. Meeshaasaa la gelinaa qofka Ilaahay ku caasiyo. Hayru mamnuun macnaheedu waa hayru maqduucin, mid aan go-eyn, ajar aan go-eyn ayaa la siinaya. Ardayahay, halkaana waxaan ka gelaynaa waxyaabihii casharkeena aan ka faa'iidaysanaynay. Astafiidu min hadihi suura, suuraddan waxaan ka faa'iidayaa. Aqsama Allahu tacaala fi hadihi suura biarbacati ashyaa: altiin, alzaytuun, duuru siniin, albalad alamiin wahuwa Maka. Ardayahay, Ilaahay casharkii waxaan ka faa'iidnay oo suuraddii Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku dhaartay afar shay. Aqsama Allahu subxaanahu watacaala hadihi suura arbacata ashyaa. Ilahay suuradda wuxuu ku dhaartay afar shay. Afartaa shay maxay yihiin haddaba? Afartaa shay waa attiin kow, azaytuun labo, duuru siniin saddex, albalad alamiin afar, oo Maka laga wado. Afartaa ayuu Ilaahay ku dhaartay. Maxaa looga dhaartay marka? Liannaha amaakinu waxyi illaahi calaa ambiyaa'ihi, maxaa yeelay waa meelihii Ilaahay waxyiga ambiyada kula soo dejiyey. Dhanka maaragtay Shaamna ambiyadii ayaa waxyi lagula soo deji jiray, intana Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Maka ayaa waxyi lagula soo dejiyey. Meelaha marka waa meelo barakaysan oo ambiyada waxyi lagula soo deji jiray, waana inaan ilaashanaa annaga haddii aan muslimiin nahay. Liannaha amaakinu waxyi illaahi calaa ambiyaa'ihi. Lambar labo, darsigeena waxaan ka faa'iidaynaa Allahu khalaqa alinsaana fii axsani suura. Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka inuu u abuuray suurad qurux badan, inuu u abuuray oo qaab qurux badan loo abuuray. Tan saddexaad oo cashar laga qaadan, ardayahay: Allahu khalaqa altuyuura walxayawaanaati walbixaara walanhaara likhidmati alinsaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuray shimbiraha, xayawaanada, badaha, webiyaasha si dadka ay u adeegsadaan. Maxaa yeelay intaasoo dhan dadka ay u adeegaan, danta dadka ayaa ku jirto. Haddii aan fiirno shimbirihii oo kale, cayayaankii iyo wixii dhibaato keeni lahaa ay naga cunayaan. Sidoo kale qaarkood waaba la cunaa, waa la isticmaalaa. Xayawaanada waa aragteen, geel iyo lo iyo ari waa maaragtay, waan qalanaynaa, waan gadanaynaa, waan maaragtay annaga isticmaalayno. Badoo kale waa aragteen biyaheeda, kalluunka iyo wixii aa noogu jiro. Webiyaasha waa aragteen, sidoo kale beerahan ku waraabsanaa. Marka waxaasoo dhan insaanka ayay u adeegaan, Ilaahay subxaana watacala ugu talagalay. Waxaana la rabaa inuu ka mahadnaqo. Allahu khalaqa altuyuura walxayawaanaati walbixaar. Ilaahay wuxuu abuuray shimbiraha iyo badaha iyo webiyaasha iyo maaragtay likhidmati linsaan, insaanka si ay ugu adeegaan. Lambarka afaraad oo casharkeena aan ka faa'iiday, ardaya, waa hada anidaamu adaqiiq yadulu calaa wujuudi illahi subxaanahu wa tacaala. Nidaamka quruxda badan oo si fiican loo agaasimay wuxuu ku tusinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa ayuu ku tusinayaa. Maxaa yeelay insaanka sida loo abuurtay waa aragtay, iyo geedaha iyo shimbiraha iyo badaha, waxa oo dhan waxaan ka qaadanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisa. Lambarka shanaad oo casharkeena aan ka faa'idan, ardaya, waa yajibu an nacbud Allaha waxdahu laa shariika lah. Waxaan ugu waajibay Ilaahay keligii inaan caabudno oo cid kale aan cibaado ugu darin. Wanashkuruhu calaa nicamihi, nimcooyinkiisana inaan ka mahadnoqno ayaan ugu waajibe. Ardayahay, halkan waxaan ka gelaynaa darsigeena su-aalihiisii. Dac calaamata sax amaama alcibaara asaxiixa wa calaamata khada amaama alcibaara alkhaadiya. Cibaarada iyo weedha saxda ah horteeda waxaa ku qortaa sax, midda qaladka ana waxaa ku qortaa qalad. Khalaqa Allahu lkowna jamiilan. Khalaqa Allahu lkowna, Alla koonkuu abuuray, jamiilan, asagoo qurux badan. Koonka waxaa loo abuuray si qurux badan. Sax mi mise qalad? Duuru Sinaa huwa aljabalu aladii naajaa fiihi Ibraahim calayhi salaam rabba. Duuru Siinaa waa buurtuu kula hadlay Nabi Ibraahim rabbigiis. Duuru Siinaa waa buurtuu kula hadlay Nabi Ibraahim rabbigii. Duuru Siinaa huwa aljabalu aladii naajaa fiihi Ibraahim, waa buurtuu Ibraahim kula hadlay calayhi salaam rabbahu, rabbigii. Lambarka saddexaad oo su-aalaheen: Allahu khalaqa altuyuura walxayawaanaat walbixaar. Ilaahay wuxuu abuuray shimbiraha iyo xayawaanada iyo badaha likhidmati linsaan, insaanka si uu adeegsado, ugu faa'iideysto oo dantiisa ay ugu shaqeeyaan. Deel su-aasha afaraad: Jacala Allahu alarda saalixatan lilxayaa. Ilaahay dhulka wuxuu ka yeelay mid nolosha ku wanaagsan oo lagu noolaa karo. Ardayahay, su-aasha labaad ee darsigeena waa akmil ilfaraaq, meelaha banaan buuxi. Allahu khalaqa, Alla wuxuu abuuray meel banaan, fii axsani suura, qaabka ugu quruxda badan. Waxa qaabka ugu quruxda badan laga abuuray oo meesha ku jira yaawaa geli. Allahu khalaqa, Alla wuxuu abuuray, fii axsani taqwiimin, qaabka ugu qurux badan, meesha waxa ka maqan geli. Allahu alle meel banaan alduyuura shimbiraha, walxayawaanaati xayawaanada, walbixaara iyo walanhaara. Ilaahay wuxuu abuuray webiyaasha ayuu abuuray. Allahu alle meel banaan, maxaa kelmadaa ka maqan? Kelmada ka maqan geli. Allahu khalaqa meel banaan, kelmada ka maqan geli. Alduyuura walxayawaanaati walbixaara walanhaara. Jim, hada anidaamu adaqiiq, nidaamka maaragtay aadka looga shaqeeyay, yadullu oo Allah subxaanahu watacaala koonka abuuray, yadullu wuxuu kutusinayaa calaa subxaanahu, kelmadda ka maqan meeshaa geli. Yajibu waxaa waajibaya an nacbud Allaha waxdahu, Ilaahay keligii inaan caabudno, meeshaa banaan kelmadaa ka maqan geli. Wanashkurahu, aan u mahadnaqno, meesha banaan kelmada ka maqan geli. Ardayay, su-aasheena xigta ee darsiga waa asilu alcibaara fi lcamuudi alif bima yunaasibuha fi lcamuudi ba. Meesha waxaa kaaga muuqda shax. Shaxda ayada qeyb waxay ku qoranta alif hoostiisa qeybta midig, qeybna waxay ku qoranta qeybta bidix oo ba. Qeybta ba iyo qeybta alif say isula raadso. Meesha waxaa ku qoran jacala Allahu alarda, Ilaahay dhulka wuxuu ka dhigay. Meeshaan la raadi wax ku haboon. Yadullu nidaamu lkown, koonka nidaamku Ilaahay u abuuray wuxuu ku tusinaa, meeshaan kelmad ku haboon ka raadi ku aadi. Yajibu waxaa waajiba an nacbud Allaha, inaan caabudno. Yaan caabudaynaa? An nacbud Allaha, inaan caabudno. Maaragtay, ka raadi meesha kelmadda ku aadan.
Allahu khalaqa alinsaana, Ilaahay insaanka wuxuu u abuuray. Kelmadda ku haboon meesha ka raadi, ku aadi. Arday yahay, aad ayaad u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.